Magooliyo ubaxii gadalbax balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale.
Wadnahaaga gor hore mar hadduu kagagaxay hongoboy kugu adhin.
Tani waa qisiyayaa qosolkii wiirada. Tani waa qisiyayaa qosolkii wiirada. Miyaa aniga la i qoray?
Caway maalin baa la yidhi, cadday gudcur baa la yidhi, cidloy wehel baa la yidhi.
Habeenkii dhaxantay gowra awada godoome.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Axmed Maxamed oon usoo gudbay wareegga labaad. Wareegga labaad heesta ku tartamaya waxaa la yidhahdaa Galgaceylku Waa Gobi. Galgacaylku waa gobi, wadnahaaga goor hore mar hadduu ka gaagaxay hongoboy kugu adhi. Galgacaylku waa gobi, wadnahaaga goor hore mar hadduu ka gaagaxay hongoboy kugu adhin. Aniga kayga kama gurin, manaha mid guuri geedka malawiyaan. Aniga kayga kama gurin, manaha mid guuri geedka malawiyaan. Adigiyo garadka nafsiyo go'aankii, adigiyo garadka nafsiyo go'aankii. Siduu aniga ii galay ama la igu gudu furay, magamo darada hurda wayga gurtay. Siduu aniga ii galay ama la igu gudu furay, magamo darada hurda wayga gurtay. Waadigii garkaygiyo gondahayga haystay, marse haddaan ku nunucay gabadhanadaydi. Waadigii.
Wareeggii labaad ayaan joogaa. Wareeg koowaad ayaan kasoo gudbay. Heestaan ku tartamayna waa Shay Miro Dacar, Adduunyadu Qaribana. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaas badana, qalaalaas badana. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaas badana, qalaalaas badana. Qofka aan waraqadiyo khiilada u dirayaa qalbigiisu adaga. Qofka aan waraqadiyo khiilada u dirayaa qalbigiisu adaga. Qarni taga jacaylkii qaysiyo cilmi badilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadbude. Qarni taga jacaylkii qaysiyo cilmi badilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadbude. Tani waa qisiyayaa qosolkii wiirada. Tani waa qisiyayaa qosolkii wiirada. Miyaa aniga la i qoray? Tani waa qisiyayaa qosolkii wiirada. Tani waa qisiyayaa qosolkii wiirada. Miyaa aniga la ii qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyo ciil ileen adiga ku qodan. Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyo ciil ileen adiga ku qodan. Maqoomkii Fircoon baa qamaaray ka noosho, qubqubtaada kumiya. Maqoomkii Fircoon baa qamaaray ka noosho, qubqubtaada kumiya. Qarni tagay jacaylkii qaysiyo cilmi badilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadbude.
Cilmi badilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qisiyoyaa qosolkii wiirada. Tani waa qisiyoyaa qosolkii wiirada. Miyaa aniga la i qoray? Tani waa qisiyoyaa qosolkii wiirada. Tani waa qisiyoyaa qosolkii wiirada. Miyaa aniga la i qoray?
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cabdirasaaq oo ka socda degmada Hodan oo u tartamaya wareegga labaad. Waxaana ku tartamayaa heestii Xasan Ansaatar Balanbaalis. Heestaasaan ku tartamaya. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Bardii magooliyo ubaxii gadalbax balanbaalis qalimale balanbaalis qalimale balanbaalis qalimale balanbaalis qalimale hadballaanka booda adnay bidhanta hadballaanka booda adnay bidhanta. Hilibtaadu waata kalgacaylka berto bilicbaad wax dheer tahay.
Magacayga waa Esther Cali Cali Weliye. Waxaan ku tartamayaa hees ee qaata Khadra Daahir Cige.
Dhulku diidayo carrada wax la yidhi, wax la yidhi moge. Ammaanadu waa culays, cirkiyo dhulku diidayo carrada wax la yidhi, wax la yidhi moge. Dawadan caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga ha loogu dhigay, aqliga kaasha baa la yidhi. Dawadan caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga ha loogu dhigay, aqliga kaasha baa la yidhi.
Magacaygu waa Daadir Cabdi Xasan. Waxaan u tartamayaa wareeggii labaad. Heeska aan ku tartamayo waa Maxamed Saleymaan Tubeec, heeskii Gufaaco. Isku haashay inta aan guntaday gocla roray godobtiini qaba garan waaye. Isku haashay inta aan guntaday gocla roray godobtiini qaba garan waaye. Aniguna ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi wayde. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraawi wayde. Dhibtaan galaayana i gargaari maysidii, ducurkan habeenkii dhaxantaya gowra awada godoome. Dhibtaan galaayana i gargaari maysidee, ducurkan habeenkii dhaxantaya gowra awada godoome. Inkastoo nin geesi ragugeeda dheeg yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodii maaye. Inkastoo nin geesi ragugeeda dheeg yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodii maaye. Gama maraan ilaahba guudkood xil saare, sida gelin abaareed orgooni daaqan awada godoome. Gama maraan ilaahba guudkood xil saare, Sida gelii nabaareed orgooni daaqan hawada godoome.
Bismillaah. Aakhirow ila foole meelungeega walka kulami anna wali ana qoro koro qori marka xilka may ka wareejiyee aakhiri nin qalba adag xoogaa usile ka wareejiye usi sheego koro kan.
Waa hagaag. Wareeggii koowaad bay waad ka soo gudubteen, wareeggii labaad ee Muqdisho Got Talent ayaad u soo gudubteen. Shan shan ayaynu go'aanka u yeedhinaynaa, shantiinana ugu horreeyey hadduu eebaydmo. Waa hagaag. Waxaa muuqataa shantiinuba ama dhammaantiin tababar baad qaadateen, 5 maalmood baa laydinku tabcayay oo tababar laydin siinayay. Dabcan tababarkii sida looga kala faa'iidaystay ayaa muuqanaysa oo masraxana ka muuqata oo la wada daawanayay. Inta aan ku guulaysan u gudub wareeggan labaad, inta aan guulaysanna waxaan ka rajaynaynaa in tababarkii ay dib ugu noqdaan oo wareegga kale ay ka soo faa'iidaystaan. Waa hagaag. Nimco Maxamed Xasan 290 ayay ku gudubtay wareeggan ugu gudubtay, iyadana hogaaminaysa shantan hadduu eebaydmo. Mawliid Aadan 225 ayuu isaguna ku hogaaminayaa oo ugu gudbay wareeggan kaga gudbay. Kolkaa shantiina Nimco iyo Mawliid oo qura ayaa gudbay. Bal hadda eeg, saddexda kale may gudbin, tababarkii baa laga doonayaa. Weliba Akram Cabdulaahi oon codkiisa aad ugu bogay markii aan myuusiga lagu tumin. Iminka marka myuusiga lagu tumayo codkiisu meeshuu maray iyo sababtuu u hadhay waxa weeye waa ridamka, la qabsiga ridamka. Markaa Akramow, adiga iyo Daahir Cabdi Xasanba, gaar ahaan adiga waxaa lagaa doonayaa tababarka inaad aad uga faa'iidaysato, ridamka aad ula qabsato. Dhuuntaada codka ku jira aad buu u sarreeyaa oo u macaan yahay, laakiin la qabsadka ridamka sida ay Nimco Maxamed Xasan iyo ula qabsadeen Mawliid Aadan ayaa laydinka rabaa idinkana. Sidaa daraaddeed dee intaasuu ku dhan yahay. Akram wuxuu darajadaad keentay waa 190 bay ahayd. Star Cali Weheliye 155 bay ahayd. Daahirna, Daahir Cabdi Xasanna 170 bay ahayd. Laakiin dee maydaan gudbin wareegan, dib baad ugu noqonaysaan tababarkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.